Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago maxaa ka jira hadalka Madaxweyne Trump uu sheegay in Maraykanka iyo Iiraan ay heshiis wada gaareen. Heshiiskaasi goormo ayaa la saxiixayaa? Xaggee lagu saxiixayaa? Dowladda Iiraan maxay ka tiri? Dowladda Bakistan oo dhexdhexaadinta waday maxay ka tiri? Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu muxuu ka yiri? Arrimahaasi oo idil ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Markana ma runa oo Madaxweyne Trump ka runaa in heshiiskan uu jiro, labada dhinacna ay doonayaan inay saxiixaan? Waxyaabahaasi oo idil ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaan ognahay nin caddaan ah in 14-kii bishii Juun ee sanadkii hore 2025-ka laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka gobolka Minnesota oo Senate-ka iyo aqalka wakiilada ka kala tirsan in uu guryahooda ku weeraray, haweeney xildhibaanad ahayd iyo ninkeedana uu dilay, nin senator ah iyo xaaskiisana uu dhaawacay, uu baxsaday, markii dambena lasoo qabtay. Haddaba shalay ayuu dembigiisa qirtay. Imise ayaa lagu xukumayaa? Waan idinla wadaagayaa arrimahaasina. Sidoo kale dembiga uu qirtayna muxuu yahay? Sidoo kale waan idinla wadaagaya. Gobolka Texas waxaa ka soo baxaysa in magaalo la yidhaahdo Midland uu nin toogasho ku dilay hal qof, 11 kalena, ugu yaraan 10 kalena uu dhaawacay, isagiina markii dambe ciidamadu ay dileen. Arrintaasina sidoo kale waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhow. Waxaan ognahay muddooyinkii ugu dambeeyey in wadahadal ay dhexdhexaadinaysay Bakistan uu u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan sidii colaadan 100-ka maalmood kor u dhaaftay loo soo gabagabayn lahaa. Haddaba Madaxweyne Trump oo shalay gelinkii dambe shir jaraa'id ku qabtay Aqalka Cad ayaa wuxuu warbaahinta u xaqiijiyey in Iiraan iyo Maraykanku heshiis isfaham ah ay gaareen. Waxaana uu sheegay duqayntii xalay uu la damacsanaa in Iiraan uu duqeeyo in gebi ahaanba uu kansalay. Waxaana sidoo kale uu sheegay in heshiiskaasi ay isla ogolaadeen Maraykanka, Israa'iil, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Qatar, Turkiga, Bakistan, Baxrayn, Kuwait, Urdun, Masar. Wuxuu xaqiijiyey marka in wadamadaasi oo idil ay heshiiskan ogolaadeen. Madaxweyne Trump sidoo kale waxaa la weydiiyey hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei ma ansixiyey? Haa ayuu yidhi. Waxaa la yidhi, muxuu uga bedelan yahay hadalkaadan hadaladii hore oo dhowr jeer aad sheegtay oo aad tiri heshiis waa la gaaray, dhowaanna waa la saxiixaya? Wuxuu yidhi, Iiraan si adag ayaan u duqaynay, markaan sida anigu aan u doonayo heshiis si ka daran ayayna u doonayaan. Haddaba waa kan Madaxweyne Trump oo shalay Aqalka Cad, gaar ahaan Oval Officeka, ay wariyaashu su'aalahan ku weydiiyeen markii uu ku dhawaaqay in heshiiska uu gabagaba yahay, islamarkaana la gaaray, saxiixii oo keliyana uu harsan yahay.
President, on Iran, how confident are you that there will be a signing this weekend? Because you have come close to sealing a deal, but at the last minute it has fallen apart. And
It'll be soon. Maybe this weekend.
And has the Supreme Leader approved this deal, sir?
I understand the answer is yes.
And when this deal is signed, is the United States going to immediately lift the blockade?
Yes, that's true. That's part of the deal.
And just one.
And You'll have oil prices dropping like a rock.
And sir, have you actually secured an agreement on the discussions about the nuclear material and the nuclear negotiations?
Yes, conceptually on that, and nobody's getting close to it because it's buried under a mountain, basically.
Has Iran- But has Iran committed to not pursuing a nuclear weapon, or will there be more negotiations on that down the line?
They will not have a nuclear weapon. They've agreed to that. There will be no, which is the whole reason, which is a big part of the reason. maybe the biggest.
Is that going to be in your agreement, sir?
They will not only not have, they will not purchase, develop in any way, any shape, in any way, shape, or form a nuclear weapon. They will not have a nuclear weapon.
Mr. President, just to follow up on that, you have said before that Iran and the United States were close to a deal. It has not happened yet. Why are you so convinced that this time is different?
Because they've taken a pounding. They've taken a pounding like very few people could take, and they want to make the deal a lot more than I do.
Madaxweyne Trump markaa saas ayuu shalay sheegay. Maanta marka ayuu bartiisa Truth Socialka haddana waxa uu ku soo qoray wararka been abuurta ah oo warbaahinta been abuurka ay sheegayaan oo lasoo dusiyey oo la xiriira qoraalka heshiiska annaga iyo Iiraan aan wada gaarnay. Waxa uu yidhi waxba kama jiraan hadalladaasi been abuurka ah oo warbaahintu ay faafinayso. Marka warar lasoo dusiyey ayaa jiray oo ahayd nuclearkii Iiraan waxyaabaha la saxiixaya kuma jiraan. Waxyaabaha aadka la sugaya waxaa ka mid ah Maraykanku iyo Israa'iil waxay taagan yihiin ma doonayna Iiraan in ay hub nuclear weligeed yeelato, midka ay haysatay bacrimiso uraniumkana waa in laga soo qaadaa. Marka arrintaasi Iiraan iyada nafsad ahaanteedu waxay sheegtay heshiiskan isfahamka inaysan ku jirin oo wadahadallo kale looga wada hadli doono. Marka Trump waxa uu yidhi arrintaasi runta wax xiriira lama lahan, ayuu Madaxweyne Trump uu sheegay. Waxaana sidoo kale uu cambaareeyey diyaarad drone oo xalay lagu weeraray markab Hindiya laga lahaa, islamarkaana marinka Hurmus ka sii baxaya. Arrintaasi wuxuu yidhi gebi ahaanba mid la aqbali kara maahan, Iiraan waa in ay istoosisaa, ayuu yidhi Madaxweyne Trump. Marka sidaas ayuu yidhi. Dhinaca Iiraan marka maxaa la arrintan la xiriira oo ka soo baxay dhinaca dowladda Iiraan? Wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji ayaa isaguna waxa uu soo qoray qoraalkan. Wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji waxa uu leeyahay isfahamka Islaamabad ay ka shaqaysay oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ma jirta xilligan xilli uu ka dhow yahay in lasoo gabagabeeyo. Waxuuna waxa harsan oo keliya in lasoo gabagabeeyo, laakiin heshiis isfahama hadda la joogo xilli uu ka dhow yahay ma jiro, ayuu yidhi. Marka wuxuu yidhi warbaahintu waa inay ka fogaataa wararka been abuurka ah oo waxyaabaha uu ka kooban yahay heshiiskan ay ka faafinayso. Innagoo raacaynu, yidhi, mas-uuliyaddeena iyo weliba hufnaanta, faahfaahinta heshiiskan waxaan shacabka la wadaagi doonaa marka waqtigeeda la gaaro. Sidoo kale arrintan waxaa ka soo hadlay ra'iisul wasaaraha waddanka Bakistan Shahbaz Shariif, oo isaguna mas-uuliyiinta dhexdhexaadinaysay labada wadan ee Maraykanka iyo Iiraan hormuud u ahaa. Wuxuu yidhi anigoo tixraacayo wadahadaladii dhexdhexaadinta, dadaalkii xoogganaa ee dowladda Bakistan ay waday, waxaan aad uga warqabnaa, uu yidhi, wararka been abuurka ah ee la faafinayo, islamarkaana ay doonayaan kuwa ay faafinayaan kuwa doonaya inay carqaladeeyaan heshiiska nabadda. Marka markaan dhinac iska dhigo, uu yidhi, sawaxanka iyo buuqa socda, waxaan idiin xaqiijin karaa, ayuu yidhi, in la gaaray qoraal kama dambaysa oo la isku raacay heshiis labada dhinac ay wada gaaraan, islamarkaana dowladda Bakistan hadda waxa ay si dhow ula shaqaynaysaa labada dhinac, uu ula jeedo Maraykanka iyo weliba Iiraan, si loo soo gabagabeeyo tallaabooyinka ugu dambeeya. Wuxuu yidhi nabaddu hadda oo la joogo xilli ay ka dhowdahay ma jiro. Wuxuuna ku taagereeyey Madaxweyne Trump, madaxweyne ku-xigeenkiisa JD Vance, wasiirka arrimaha dibadda Steve Witkoff wadahadallada u qaabilsan, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayuu sidoo kalena ku taagereeyey. Dhinaca kale waxaa sidoo kale afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan oo isagana Ismaaciil Baqaei la yidhahdo, waxa uu sheegay in heshiiska kama dambaysta ah ee isfahamka ah hadda laga shaqaynaya, uu yidhi, dhinacyada ay qusayso ayaana arrintaasi ka shaqaynaya. Isaguna waxuu sidoo kale uu leeyahay wax faahfaahina hadda kama bixinayo goobta iyo xilliga la saxiixayo, laakiin waxuu yidhi waa suuragal hadda in la saxiixo heshiis isfahama, isagoo ku daray in go'aanka kama dambaysta ah gudaha waddanka Iiraan ay mas-uuliyiintoodu ay gaari doonaan. Marka wuxuu yidhi ma xaqiijin karo wararka been abuurka ah ee hadda la faafinayo oo la xiriiro qoraalka heshiiskan isfahamka ah, laakiin waxa uu yidhi dadaala diblomaasi weli waa ay socdaan, islamarkaana waxa uu xaqiijiyey in arrinta uu halkaasi kusoo koobay. Wararku waxay sheegayaan heshiiskan in lagu saxiixi doono magaalada Geneva ee caasimadda waddanka Switzerland. Waxaa la arkaya, la yidhi, shalay afar diyaarad oo nuuca militariga Maraykanka ee C-17 la yidhaahdo in ay shalay Yurub ay aadeen, islamarkaana ay sideen qalab loogu talagalay madaxweyne ku-xigeenka marka uu safrayo in lagu waardiyeeyo ama waxyaabihii loogu talagalay. Diyaaradahaasi marka waxaa la leeyahay Yurub ayay aadeen. Marka Geneva in lagu saxiixi doono ayaa la filayaa, Axadda ayayna u badan tahay in la saxiixi doono. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in uusan ka qaybgalaynin. Marka ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu isaguna qoraalkan ayuu soo qoray. Horta waxa uu yidhi heshiiska Maraykanka iyo Iiraan ay gaareen Israa'iil ma quseeyo, ayuu soo qoray. Haddana qoraalkan ayuu kusoo qoray bartiisa X. Waxa uu leeyahay inta anigu aan ahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil ma dhacayso in Iiraan hub nuclear ay yeelato. Arrintan aniga iyo Madaxweyne Trump heshiis buuxo ayaan ka gaarnay, yiri, arrintan la xiriirta in Iiraan ay hub nuclear yeelato. In ka badan 30 sano, waxa uu yidhi, waxaan dadaalka ugu horeeya aan ugu jiray oo caalamka aan ugu ololeynayay in Iiraan aysan hub nuclear yeelan. Welina waxa uu yidhi campaignkaasi ama ololahaasi waan sii wadaa. Waxa uu sheegay haddii aniga aysan ahaan lahayn, Iiraan mar hore ayay hub nuclear samaysan lahayd, Israa'iilna ay burburin lahayd. Marka waxa uu yidhi Iiraan waxay ka shaqaynaysaa sidii ay u burburin lahayd Dowlad ay Yahuuddu leedahay. Waxaana wuxuu yidhi, nolosheyda oo idil aan u qoondeeyey in aan ka hortago in arrintaasi ay dhacdo. Marka wuxuu yidhi, inta anigu aan ra-iisul wasaaraha Israa'iil ahay, arrintaasi weligeed ma dhici doonto. Sidaasi ayuuna marka ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu yidhi. Marka sida muuqata, hadda heshiis isfahama ayaa jira, waxaana la filayaa in magaalada Geneva lagu saxiixo maalinta Sabtida ama Axadda. Weliba Axadda ayay u badan tahay. Waan arki doonaa arrimahaasina waxyaabaha ka soo kordha. Dhinaca kale, waxaa ogtihiin nin caddaan ah in 14-kii bishii Juun ee sanadkii hore 2025-ka, xilli habeena, isagoo gaari boolisa soo qaatay, dhar boolisna soo libistay, maaskaratina soo gashtay, inuu tegay guryaha xildhibaano ka mida baarlamaanka gobolka Minnesota. Markii hore waxa uu ku hormaray Senator John Hoffman iyo weliba xaaskiisa ayuu gurigooda kusoo dhaawacay. Kadibna xildhibaano kale ayuu tegey oo gurigooda uusan u suura gelin in uu galo. Markii dambena xildhibaanad Melissa Hortman oo Dimuqraadi ahayd iyo ninkeeda Mark ayuu gurigii intuu ugu tegey uu ku dilay. Shalay marka maxkamad ayaa la keenay, dacwado federaal ah ayaa lagu soo ogay ninkan. Haddii dembigiisa uusan qiran lahayn, dil ayay dowladdu la tiigsan lahayd, laakiin waxa uu ogolaaday inuu dembigiisa qirto. Marka waxaa meesha laga saaray in xukun dilah lagu fuliyo, xabsi daa'in ayaana loogu bedelay ninkan. Marka waxauu shalay faahfaahin ka bixiyey qaabkii uu dilalkaasi u geystay. Waxa uu sheegay in uu in muddo ah uu qorsheynayay arrintan. Qaabkii uu senatarka iyo xaaskiisa u dhaawaca ayuu ka sheekeeyey. Xildhibaanada uu dilay, Melissa Hortman, waxauu yidhi, iyadoo dhaawaca ayay iga carartay, gurigeeda dhexdeeda ayaanan ku ceyrsaday, halkaasi ayaanan ku dilay. Weliba caruurtooda ayaa shalay maxkamadda fadhiyey, oohin kala duwan ayaa maxkamadda gudaheeda laga maqlayo oo maxkamad federaal ah, kaamarooyin looma baahno. Marka ninkan dambiyada uu qirtay waxaa ka mid ah in uu stalking ku sameeyo, ilaalaystay xildhibaanadan Melissa Hortman xilliga ay guriga gasho, xilliga ay kasoo baxdo. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa dembiga ka labaad oo isaguna stalking oo senatarkaasi ahaa. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa hub sharci darra ah inuu haystay, marka dil inuu geystay. Dembiyadaasi lixdaa ayuu qirtay. Marka waxaa lagu xukumay lixdaasi dembi dembigooda markii uu qirtay in laba mar oo xabsi madaxaha ku furta ah. Macnaha ninkan xabsiga ayuu ku dhimanaya, kama soo baxayo waayo plus 40 sano. Hadda gobolka Minnesota marka waxay leeyihiin, haddana dacwado kale oo heer gobol ah ayaan ku soo oogeynaa. Marka ninkan shalay dembigiisa ayuu qirtay, xukunkii dilka in lagu fuliyaa meesha laga saaray, xabsi daa'in ayaana loogu bedelay. Dhinaca gobolka Texas, wararka hadda kasoo baxaya waxay sheegayaan, walow deg deg ay yihiin, in magaalo la yidhahdo Midland oo ku taalla gobolka Texas in nin uu weeraray goob dad ay ku sugnaayeen. Hal qof ayuu dilay, 10 ilaa iyo 11 dad u dhexeeyana waa uu dhaawacay leh. Markii dambe buildingka ayuu isku xiray, ciidamada ayaa halkaasi inuu ka soo baxa ayuu diiday, waa la isku xabadeeyey, halkaasi ayuuna ku dhintay isagii ayaa la leeyahay. Marka faahfaahin kale oo dheeraada oo hadda kasoo baxaysa ma jira toogashadaasi ka dhacday gobolka Texas, gaar ahaan Midland. Aad iyo aad u mahadsan.